Aniga fikirkayga inaad horta aad baan ii wada salaamaya dhalinyarta meesha joogtay, kuwa hoosta jooga. Anigoo fikirkayga iyo maskaxdeeda ku hadlaya, in adeer horta ciidamo baxay iyo maanta wararkii iyo wararkii ku jireen siyaasadda Soomaaliya iyo geeska Afrikana, in adeer saacad bay isbedelaysaa. Markaa heshiiskii Puntland iyo dee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maantadaa kula hadlaya, calankii Soomaaliya hoos baa loo dejiyey, maba saarnaba Garowe madaxtooyadii moogti. Taasina waxay keenaysaa colaaddu halkii gaadhay. Marka inaga ina heshiis ila dhex maro ayaa dhici karta. Anigu marnaba uma maleeyo inay ciidanka Ya.
Yuu dhex maraya marka, yuu dhex maraya heshiis? Yuu dhex maraya?
Maxay? Tama inay ciidanka Somaliland iyo maanta inay dagaal Laascaanood lagu qabsanay ciidan ka baxay, it doesn't mean in dee meeshii dagaal lagu qabsanayo dee majeerteenkii wax kala jabay maahine. Laakiin dee wax understandigood laisla gaadhay moogtay. Hadday dowladda Ethiopia u dhexdhexaadisay Soomaaliya, ay tiri dee meeshii si ciidamada meesha dhaqaalihii u furmo ayaa ka muhiimsan inta dagaal la geli lahaa, oo deegaankii dhaqaalaha moogtahay uu isku socodkii bilaabo moogtay. Taasaa ka inooga muhiimsan innaga intaan maanta dagaal kala geli lahayn. Dhaqaalaha kaaga burburaya, dhiig baa kaaga daadanaya, dad aan walaalnahay oo intaa wada joognay, dee wax laga faa'iidayna ma jirto inaadeer. Marka hadday ku soo biirayaan, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo hadday ka baxayaan iyakay u taallaa. Taasi iminka maaha object. Iminka waxa weeye ciidamada in la kala qaato oo meesha oo dee iid laga dhigo oo dee xuduuduhu moogtahay isku socodsiyo dadku ay bilaabaan moogtahay. Marka taa laftigeega mudday qaadanaysaa. Meesha colaad baa ka dhacday. Marka colaadda siday ku dhacdeen inaadeer si lagu soo magaraysaa waa waxaan kala shaqayn doono moogtahay Puntland, hadduu Ilaahay yidhahdo moogtahay, ama maamulka Khaatumo ee iminka dee
Marka adigu marka waxaad leedahay meesha waa inaad marka waxaad qabtaa in ciidamadan la geynayo meesha iyo halga iyo diyaargarowgan la gelayo waa in la joojiyaa baad leedahay marka.
Dee dagaal waxba marna kuma guuleysanaysid dee inaadeer. Cidna guul umaa dagaal, mar walba khasaare, ma fahatay? Marka anigu waxaan lahaa haddii dee Muuse Bixaar la taliya moogta, waa meeshan dagaalba meeshan ma yaalo. Dhaqaalihii horumar haddii la rabo oo dee lala samaysto, ma garanaysaa, ii sheeg, oo ictiraaf la rabo, waxa inoo wanaagsan dadka walaalaheena aan intaas sannadood wada deganin heshiis. Waxay rabaan iyo fikirkooguna waa u gooni, cidba cid ma qasbi karto. Hadday rabaan inay Xamar ku biiraan, maanta Puntland ma ogola Soomaaliya, laakiin hadday maanta Dhulbaantu yidhahdaan waxaan ku biirayna anagu Soomaaliya, dee ma Puntland bay ka dul tallaabsanayaan? Su-aashu waxa weeye siday u tegayaan? Waayo maanta Puntlandku walaalahood baa xitaa rabinba. Aniga iska geyta, aniga haddii la oran jiro Soomaalidiid baa too iyo door baa tahay, maanta Puntland baa aniga shaarka ii gashan oo Soomaali ba ogolin, ma fahantay? Marka anagii maanta Puntland maanta waxaan wada moogtay shirgaraynaa, waxaan anigoo arkay bay iyaguna arkeen dastuurkii iyo waxyaalihii la isbedelay iyo wixii ay iska dhex arki waayeen, gooni bay u baxeen. Waxay anigu calankayga Puntland baa naga badan, waanu soo dhaweynaynaa, ictiraafna waana raadinaynaa. Hadday 50 sano dambe qaadato Puntland si ay ictiraaf u hesho, waanu garab joognaa, waa dad walaalahaya ya. Marka laakiin maanta way baxeen ciidamadaas.
In Ethiopia magaranaysa Saylac la siiyo oo Ethiopia ay soo galaan oo ay magaranaysaa ay amara ina siiyaan, asaad u aragtaa?
Etoobiya dee inaad rabta Etoobiya moogtahay, ii sheeg, amar maahina, wixii u heshiisan bay kusoo geli karaan haddaba fahanti. Marka Hadda wax heshiisan bay kusoo gali karaan labada wadan moogtay, laakiin de Etoobiya amar kuma siin karta moogtay hadday danteeda kaa dhex arkayso nabadgelyadii, because iyaga laftigooga nabadgelye raba moogtay.
Heshiiskooda gashan kaa haye.
Etoobiya hadday rabaan maanta inay moogtay dhaqaale gashadaan meeshan ay dhisanayaan oo dhaqaale ay ka samaystaan, dee iyaga laftigooga colaad ma rabaan. Marka regionka oo dhan inuu u dego, Puntland, Jabuuti, waxaasoo dhan, deegaankaasoo dhan inuu nabad noqdo, waxay faa'iido u tahay Etoobiya hadday meesha qandaraas qaadanayso intaasoo bilyan ku bixinaysa dee.
Way, waa mahadsan tahay.
Ictiraaf Somaliland siinaysa.
Jilaani baan siin doonaa. Ilaanow, doodda waad maqlaysaa waan filayaa. Dooddu laba dhinac weeyaan. Waxaan ka hadlaynay ciidamadan la leeyahay waxay ka baxeen Sool iyo arrinta Etoobiya soo gelitaankeeda, oo iyadu marka horeba Somaliland rabtay inay soo gasho. Dowladda federaalka iyo Puntlandna runtii way is haystaan. Puntland lafteedu iminka waxay u xaglinaysaa xagga Etoobiya marka runta laga hadlayo, oo Etoobiya ayay iyaduna iminka saaxiibba ka samaysanaysaa. Haddii Puntland ay saaxiib Etoobiya la noqotay, Muusena uu Saylac u saxeexay, magaranaysaa waa maxay sababta, magaranaysaa, ilaa Laascaanood ay ugu dhigan tahay? Adigu aad u leedahay Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay ama Somaliland lama aqoonsan karo hadday Laascaanood ka maqan tahay, maadaama Puntlandna Etoobiya ay ogolaatay, Somalilandna Etoobiya ay soo galaysa, maxaa dadkan loo haystaa? Sida maxaad ku haysataa Laascaanood?
Okay, Walaal, waa aan laba u kala qaado.
Horta bahasha siyaasadda la yidhaha reernimo ma taqaana iyo maxaa la yidhahda hartinimo iyo maxaa la yidhahda isaaqiisam iyo hawiyeism iyo waxaa ma taqaano. Siyaasaddu kolba meeshay kaa gasho ciday kaa gashaa kula walaala. Iminka Deni wuxuu wajahayaa dagaal aada u weyn oo dhinaca dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Markaa Deni wuxuu ku qasban yahay wax kasta amba maxaa la yidhahda taa siyaasad kastuu adeegsan karo inuu dowladda Soomaaliya maaragtay maxaa la yidhahday uu miiska kusoo fadhiisiiyo ayuu sameynaya. Marka waxyaalaha uu Deni sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu Etoobiya heshiis la galay. Etoobiya markii uu heshiis la galay, Itoobiyana iyaduna ay soo jeedisay, okay, waan ku taageeraynaa damacaaga maaragtay Puntlandnimo, waa kugu taageeraynaa, dowladda federaalka waa kula soo fadhiisanaynaa, laakiin anaguna waxbaanu danaanu kaa leenahay, danahaanu kaa leenayna maaragtay waa kuwa aad waa kuwa inaad deg deg u samayso. Waa maxay? Waa inaad faraa kala baxdo Somaliland gudaheeda. Arrinkaas laba jeer baa laba wafdi loo diray Addis Ababa, laba jeer bay isaga daba noqdeen, heshiisyaa lasoo kala saxiixday, arrimahaasina way dhammaadeen, bilowgeeduna hadda way bilaabmeen. Qaybi waa qaybtaa oo isagu wuxuu ku bedelanayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa dee Deni wuxuu ku bedelanayaa siyaasadda koonfurta iyo Muqdisho ku bedelanayaa.
Waayo Xasan Sheekh buu Etoobiya u isticmaalaya, waa garta.
Absolutely, ha, waayo adduunka horta waa baashu siyaasad markay tahay laysuma naxee, maxaa la yidhahdaa, cadaadis baa laysa saara. Marka imka Puntland wuxuu rabaa inuu cadaadis dowladda federaalka saaro. Waxyaaluhu adeegsanayna taasaa ka mid ah. Taasi waa dhinac, walaal. Dhinaca kale, maxaa la yidhahdaa, Somaliland Laascaanood wax ictiraafay ku raadsanaysaa ma jirto. Dadku waa deegaankeenii, dadkuna waa dadkeenii, dhulkuna waa dhulkeenii. Maxaa la yidhahdaa, anigu ma ogi mana arkayo hadda wax dagaalo oo Somaliland ku qaadaysa Laascaanood. Adduunyada lama adeegsado madda xabadda un, dariiqyo kalaa jiro oo maaragtay adduunka la isaga adkaado.
Way.
Yowga maaragtay maxaa la yidhahdaa aadka u dambeeya inta badan xabadda ku degdega.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonayaa, hadalka waa yar qaybinaynaa, bal ragga reer Sool.
Aan dhameeyan adeer intaas.
Soo koob, way soo koob.
Adduunyadu siyaabo kale oo maaragtay wax loo isticmaalo oo maaragtay maxaa la yidhahdaa dadka loo soo looga adkaadaa jira. Marka inaad xabad anugu maanta ma ogi. Dhaqdhaqaaqan Somaliland ciidamadeedu saan aaminsanahay waxa weye 18-kii May iyo diyaargarow maaragtay dowladdu ay wado maaragtay 18-ka May. Marka inaad intaasaa labadaa weji baan kusoo gabagabeynayaa. Arrinkaasina waa dhacay, Puntlandna waa la baxday ciidanka, Somalilandna waxuu diyaargaroobaysa 18 May. Wax dhibaatayna ma jiraan adeer, kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay, way. Libaax Harti baan siinaya, Libaax Harti.
Waa Mawlidow, waa ku salaamayaa horta.
Halka ka qaado markaa sida.
Ha, waayahay, 18-kaasaan ka qaataa, soo maa?
Macnaha haa, sida, laakiin meeg maaha, sida horta.
Maya, meeg ma aha.
Etoobiya hal reer baa imika la dagaalamaya, reerihii kaloo dhan waxaad moodaa Etoobiya waa loo dusdusaya. Marka bal mowqifkiina Etoobiya na noo sheeg. Arridoodan meesha taalle ah, ciidamadii Puntland baa ka baxday Laascaanoodna, bal sida waxaad ka ogtaysa sheeg sida.
Ha, okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Niman yahow, anigu intaana Etoobiya u gudbin, marka hore wiil Soomaaliyeed baan ahay, haddii laga tegi waayo Daarood Siciid Harti ah. Waxaan ka warami karo baa halkaa idinla wadaagaya. Tan Puntland waa ka warami karaa, waa u dhashay, wiil Harti baan ahay. Tan Soomaaliyeedna waa ka hadli karaa, laakiin tan dhibaatada ka imaanayso oo su-aalaha dib idinkugu soo laaban doono waa tan Soomaali diidka ah, Somalilaanta. Anugu Soomaali diid baan u aqaan. Kow, halkaa inoo dhig. Markaan ka hadlo marka tan Soomaaliyeed iyo maxaynu annagu mowqif ka qabnaa markaan Soomaalinahay? War Puntland waa dad Soomaali, dad Soomaaliyeed. Soomaali diidka iyo Soomaalida labaynu u kala qaadaynaa. Halkaa inoo dhiga dadka Soomaali diidka ah iyo dadka u taqaanaan Somalilandta horta.
Waa gartay.
Waxaynu ka hadlayno waa Soomaali. Waayahay, war Etoobiya waxaan u malayaa Etoobiya iyo dadka dariska inala ah siyaasadda niyow siyaasadda qofna lama dhalan. Waxaan u malayaa habeenna wax lagu curto ama qof shaksi ah uu iskaga soo waxyoodana ma aha. Dalalka dariska ah siyaasadda waa lala wadaagi karaa. Anuu fakir ahaantaan qabo, haddii laga tegi waayo Colaadan hadda ka socoto deegaanana ognahay haddarto Etoobiya iyo Soomaaliya, colaad cusub iyo hadday xuduud noqoto iyo hadday system kale noqoto iyo haddii tan aniga qaaska ii ah, wiil Harti baan ahay, maamulka Harti uu u dhisan ay tahay oo Puntland ahna, annagu waa ka aragti dheernahay, Soomaali waa ka aragti dheernahay. Kuwaas Somaliland sheeganayo Soomaali diidka ahna waaba ka horeynaaba, waa ka aragti dheernahay labadaba.
Sax.
Marka aragtideenna fog markaan ka hadlo, niyow, annagu dantayna waxay ku jirtaa iyo maslaxadayna dadka deriska ah, magaca iyo luqadda inuu wadaagno Soomaalida ah. Soomaali diidka kaala hadli maaye, inaynu ku heshiino horta deegaanada iyo kala degaya.
Hal su'aal ku weydiinaya. Waan ku siinaya su-aal baan ku weydiinayaa. Libaa Harti, nin Hartiyaa tahay, weliba Dhulbahantaa, Siciid Hartiya. Okay, haddii Puntland ay xiriir la samayso Etoobiya, Somaliland iyadoo waad haysataa, waxaad tiri Etoobiya xiriir bay la samayso, way qaldan tahay. Puntland lafteedu hadday xiriir la samayso Etoobiya oo Dani uu yidhaahdo waxaan ku xumaynayaa magarasa Xasan Sheekh, adigu miyaad taageeraysaa marka Puntland? Mise waad ka hor imanaysaa oo sidaad Somaliland ula dagaalantad ula dagaalamaysaa? Maxaad samaynaysaa? Tallaabo maxaad qaadaysaa? Su-aasha iga jawaab.
Ha, waaya, maya, haddii topiga iyo su-aashaas ma quseeyaan. War anigu gar iyo gardaraba Puntland.
Way iskhuseeyaano, waa laga hadlayay.
Dhegeyso.
Puntland Etoobiya xiriir bay la samaysay, waa la ogyahay, baraha bulshada iyo Twitterada yaalaan. Somalilandna way ku jirtay. So markaa ciddii Soomaali, ciddii Etoobiya xiriir la samaysa waa in dayro laga wada dhigo, soo maha? Mise waxaa leedahay?
Maya. Mawlidow. Mawlidow.
Ha.
Su-aashaada israacso horta, dhammayso oo aan ku dhegeysto.
Waxaan ku weydiinayaa, maamulka hadduu imika Somaliland, waxaad Somaliland qodobka waad ku haysataa in Etoobiya ay xiriir la samaysay waa qalad, soo ma? Anigu lafteedu qalad weeyaan. Haddii Puntlandna iyaduna ay arrintaa ku jirto, iyaduna soo Somaliland lama mid noqon mayso?
Waayahay.
Soomaalinimada kuma soo horjeedo, macnaha ilaa Soomaali baa laga hadlayey. Adigu ma garanaysaa meel baa taagan tahay, adigu Puntland miyaad ku raacaysaa marka arrintaa Etoobiya mise waad kaga soo horjeesanaysaa? Su-aashaas iga jawaab.
Ha, maya, dee wixii anigu waxay u qasbin raacista iyo kasoo horjeesida. Tan Puntland ahna waa u dhashaba, waan ahay wiil Harti baan ahay. Taa Puntland waa kaaga jawaabi karaa, laakiin mid kale ahay hordhigin. Tan Somaliland anigu waxay hordhigin waxa
Tan Khaatumo. Miigaan soo qabaa.
Mawda su-aashaada horta ma fahantay?
Waa ku maya, su-aashaas fiican baa u fahmaye.
Maad inoo dhaafisid oo dadkaa kala siisid? Ninkan hadalka suma fiicne.
New Jilaniyo, dee waaba hadashay, ma hadalku ma ka baxdeed?
Mawda inaad arag isagaa hadalka.
Ku soo laalaabanin haddaa hadasheen.
Saa doonta ugu jawaab.
Aniguna idinku sidaa rabtaan idinkaga jawaabi maayo. Horta Mawlidow, su-aasha i weydiisay waxaa fiicneed Puntland inaad su-aal iga weydiisid. Anigu Somalilandta aan ku ay igala hadlaysid hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha. Waxa contract, waxa wada dhalasho xitaa ee la gashay ee dalka Etoobiya, ama Oromo ha noqdaan ama nooc kale ha noqdaan. Anigu se Harti baan ahay, waxba inagama mawuudka gal.
Puntland haddii
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Markaa muudi gal.
Arigo hadalka dhammeed niyo.
Wabalwaay, hadalkaan soo kufiye Mulidow. Marka tan Puntland, anigu Puntland ciddii dariska la ah, maamul isku filan, cid mas-uuliyadeeda ay dariskala tahay ay ka ogolaanaysana contractii baa sheegaysaaye, xiriir hoose hadday sameeyaan raali baan ka ahay, nin ogol baan ahay, wiil aragti dheer oo Harti ah, cidda dariskala ah. Anigu ka hadli maayo wada dhalasho, ku oran maayo Oromaan ahay, hartinimo waa ka tegay. No, sabcadeyda weligay bedeli maayo, reerreeray bedeli maayo. Marka Hadalka waxa aan kusoo gabagabeynayaa, dadka su-aalaha aa weydiinaysid iyo dadka kale kala baro.
Waa mahadsantahay.
Wara Harti iyo maamul uu leeyahay Puntland iyo Khaatumo State iyo Maakhir Land aan soo wadnana, inaad erow su-aalaha annaga inama qusayaan, dadkay qusayaan hordhig.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kolley horta qabiil af qabiil ku hadli mayno. Iminka dooddu waxay ku socotaa af maamul baa lagu hadlaya badanaa. Marka waxaan siin doonaa
Axmed.
Axmed Sida, Axmed Sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم.
Topiga yaan laga bixin. Topiga waxaan rabnaa inaan meel isla dhignaan rabnaa oo magaranaysaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Welidow isagana waxaa soo qabata Mihiikaana soo qaba, saaxiib.
Dhammaantiin
Min waan soo qabanaya dadkana dadka doodaha yaqaana waan aad baan ugu baahanay inay dooda si fiican.
Horta marka u horeysa dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan si gooni u salaamayaa Mawlid oo u muuqda nin dooda si wanaagsan oo qurux badan u qaybinaya. In badan baan dhegaysanayay. Haddaan hadalkayga soo gaabiyo, macnana u yeelo, aan soo dul istaago. Horta waxaan ku horreysiinayaa shayga colaadda leedaa wax dan ah oo u soo wado ummad Soomaaliyeed min koone ilaa koone oo degan.
Sax, waxaan kaa dhex galay maamul hageed ka soo jeeda adigu deegaan ahaan? Sax.
Anuu Somalilander baana.
Waa gartay, haye.
Shayga colaadda leeda, amba ha noqoto tasool ama mid kale ha noqoto, ee oo maanta ummad Soomaaliyeed wanaag u soo wadaa ma jiro. Colaad inta aan ogahay aniguna maanta colaad ka soo socota Somaliland oo Sool ku wajahan ma jirto. Dadka Sool waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay baa halkaa degan. Wixii kala gaadhay way kala gaadheen. Waxaanu qabnaa hadda wixii ka dambeeya in rabitaanka iyo nabadda iyo waxwadaqabsiga iyo ummaddan oo meel kale loo jiheeya inay ka qurux badan tahay colaadda. Colaadda wiil baa ku
Dagaal dambe ma hadhin baad leedahay, dagaal dambe waa qalad, sax, aad iyo aad.
Dagaal dambe waa khalad, waa khalad. Dagaal dambe ilmaha ku dhimanaya dan uma aha, dhinac walba dan uma aha. Arrintaanu soo noqdo markaa heshiisyada Etoobiya. Horta siyaasaddu waxay leedahay saaxiib joogta ee dan joog, waxay leedahay dan joogta ee malaha saaxiib joogta ah. Siyaasaddu dan bay leedahay, maalin walba meel bay kuula gelaysaa. Halkii ay shalay joogtay maanta kulama joogayso. Qof walba, Anwar Saadaat kiyo xarbul dagaalkii Israa'iil iyo Carabta ayuu habeen qura ka degay Talaabiib ka degay. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah, saaxiib joogtaa ma laha. Midda laga hadlaya ee waxbaa la iibiyey iyo waxyaabaha dadka maaragtay maangaabkii, taasi waa meel soke, laakiin siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha.
Political interest waa danay, sax, aad iyo aad.
Waa dan weeyaan. Somaliland haddii danteeda ka aragtay inay Etoobiya oo 120 milyana ay wax la wadaagto, waayo anigu waxaan ka soo horjeedaaba hadalka ah waxbaa la iibiyey. Hadday marka Puntland hadday heshiis la seexatay Etoobiya lagu maalgelinayo Garacad oo si declaration cad wax loo samaysanayo, waxa weeyaan dadka halkaa joogay dan u tahay. Amba ha ku xumeeyo Soomaaliya amba yaanu ku xumeyn, laakiin waa horumar u soo kordhaya dadka halkaa degan. Tan waxaa kuu soo hadhay Xamar. Xamar waxaan qabaa ta Somaliland waan raaciyey, waa dan weeyaan. Waxaa laga hadlayaa 120 milyan in la quudiyo, dhul baa la iibiyey iyo waxaas, waxa weeyaan waa meel soke.
Waay, mee topiga qodobka waad ka hadashaa, ku noqoni waay.
Way.
Marka bal arrinta Laascaanood ka hadal. Laascaanood adigu ma dadka waxaad ma waxaad ku jirtaa dad kale Somaliland ha ku soo biirto oo Somaliland ha loo bandhigo, oo mise dad kale Khaatumo waa maamul gaar oo ka faraha ka qaaday baad ku jirtaa adigu? Maxaad adigu aaminsantay?
Marka aan ku hadlo caqliga akademiga aan ku hadlo, dadka reer Laascaanood iyagaa u xor ah meesha ay wax ku darsanayaan, iyagaa rabitaankooda loo daba fadhiisanaya.
Way maamul bay dhisteen, maamulkooda inaan la weerarin, inaan magaranaysa la sheegan, ma soo jeedinaysaa?
Waaban ku horreysay, waxaan kuliba colaadda iyo dagaalku meel kama sokeeyaan, meel nolosha biniaadamka kama jiraan dagaalka iyo colaaddu. Dadka reer Sool waxaa lagu ixtiraamayaa rabitaankooda halka iyagoo ay raacayaan.
Aad iyo aad iyo aad, waay, waa mahadsantahay, sax. Way ku soo noqon doonaa, waay, mud yara gal.
Waan ka baxay.
Waay, Morris ninka ugu qorantaan siinayaa. Topiga waxa weeye waa maqlaysaa ma filayaa, qof walba halkaa topiga ha ka qaato, mawduucan ayaan laga bixin fadlan. Waay, siida adigu maxaad aaminsantay, Morrisow?
Haa, waa idin salaamay dhammaan horta akhyaarta. Qof waliba mansabku ku saaran yahay baan ku salaamay. Adigoo Mawlidoo daadiinayna waan ku salaamay. Horta dee laba qodob baa laga hadlayo: qodobka ah ee Puntland oo ka baxday iyo Somaliland weerar ma soo qaadaysa. Labadaa qodob bay dood daarnay.
Puntland way ka baxday, maxaa? Okay, sax, siida.
Horta Siciid Cabdilaahi Deni Itoobiya heshiis la soo galay. Heshiiskii la soo galayna qodobadii ugu horreeyay lagu xidhay waxa weeyaan inaad gobolka Sool ka baxdo. Taasna wuu fuliyey. Maantuna intiisii ugu horreysay ay ka baxeen, maalmaha soo socdana inta kala bixi doona. Somalilandna gobolkaas si nabaday ku tegeysaa iyadoo
Markaa Puntland iyay uga baxaysaa meesha? Bal arrintaas yaabkan aan la yaabanay, iyay uga baxaysaa markaa meesha? Ma Somaliland ay soo gala markaa sheekadu ma Kale ciidan kale soo ma joogaan?
Hadda ka hor sidii Menes uu soo Cadda Muuse ugu amray unbaa Denina amarka loo soo siiyey. Koley muxuu ahaa, sheeg, heshiiskaas iyo waxaas waa la kala qortay agreementigaas. Marka Puntland alaabteedii way xamaamteedii way ka urursanaysaa. Qoladaa kale maxayday meesha joogtayna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Somaliland baa ka tirsantihiin. Maalin dhow waxaad arki doontaa waxaasoo iska dhammaaday, khasharna kama dhacayo, Somaliland baana si nabada ku tegaysa. Waxaan kalena way iska dhammaanayaan. Marka Puntland maanta 94 gaari bay kala baxday siday sheegtay. Beritoodana inta kale hadhay bay la bixi doontaa ilaa saa dambe wiigan. Marka Somalilandna wax weerara ma qaadayso, si nabaday meesha ku tegaysaa. Marka dadka reer Sool
Nabadda markaad leedahay nabad bay ku tagaysaa, meesha meelay rag kale joogin oo haddii Puntland ba ay baxdaba oo taada aan ku raacnaba, meesha meelay niman kale joogin oo Dhulbahanta meelay joogin, nimanka maamulka ah xaggeed ka maraysaa kuwa?
Koley muxuu ahaa, ii sheeg, kuwaasi waa dad Somalilandera, markii horena dad la qalda bay ahaayeen. Runtuun baana hor imanaysaa, runtuun baana hor imanaysaa. Koley heshiiskaa la kala qaatay uunbay iyaguna qaadan doonaan, waxay ka bedeli karaan ma laha.
Marka meesha ma Somaliland ba markaa Khaatuma, calanka Khaatuma ilaa meesha ka taagan, maamul baa ka jira. No reality in laga yara hadla wanaagsan moogta, waayo doodu ceeb bay noqonaysaa san.
Calanka
Meesha calan baa ka taagan, maamul baa ka dhisan, markaad leedahay ciidanku iska gelaya meesha
Mawlidow, ukaadi, su-aalaan ku weydiiyo. Adi Mawlido, su-aal baan ku weydiinayaa. Khaatuma waxay tiri Soomaaliyaan anagu ka tirsannahay. Soomaaliya telefishinkooda NSTV haddaad gasho, khariirada gobolka Sool Somaliland bay soo geliyeen, halkaasay taallaa oo caddayntiina ay taallaa. Marka Khaatuma bal xaggay ka shaqaynaysaa? Waayo adaan dub kuu weydiiyey, calan meel laga taagay kama shaqeeya dee adduunka. Waxa shaqeeya wax xuduudaa shaqeeya. Muxuu ahaa, Somaliland iyo Soomaaliyana maxaa yeelay waa la yaqaanaa xuduudahoodu halkay maraan. Tan midnimadoodu waa baab kale, laakiin in Somaliland iyo Soomaaliya xuduudo kala cayiman leeyihiin adduunkuna way ogyihiin, cid walina way ogtahay. Marka maamulkan Khaatumo dee bal adaan kuu dhiibe, xaguu ka shaqaynaya, xaguuse uu fadhiyaya?
Waa mahadsantahay, waa
Marka aan waxaan leeyahay Aan waxaan kusoo gabagabaynaya,
Cabdi Cali baan ku soo celinaya.
sida
aan waxaan kusoo gabagabaynaya, war dadkaa reer Sool waa dad Somalilandana, waa dad la qalday, dadkii kale dee ku guurayna waa kuwaa baxay, runtii baana timi. Dee idinkuna Somalilandtiinaasunbaa ka mid tihiin. Marka waxaan kuri xilalka ugu sarreeyana waa qaban doontaane, qarankiina kusoo dhowaada.
Mahiigano mahiigaan baa siinaya.
Waan ka baxay.
Waay, waay.
Way mahiigaano sida.
Si riyaliya baan u hadlayaa, anu khiyaal kuma nooli. Waxaan rabaa inaan qodobku meeshuu leeyahay taabto, ciidankaa baxayna aan ka hadlo.
Warnimayow,
Muud yaro kala gala.
Walidow, topiga dadka ka baxayana u jawaabi maysid.
Warni libaaxa buun iska galbanaa. Maanta su'aal baa lagu weydiiyey, kamaad jawaabayn, halkaas saarnayd.
Sida.
Okay. Horta qodob Waha nin Dhulbahantaa baan weliba.
Mahiigaano waxaa laga filayaa nin reer Soola. Sax, sida ku socon.
Waxaa weeye riyali baan ka hadlaya, wax ka hadli maayo Moorisow, anigu aad mala awaala. Mawlida maad baxda?
Waan joogaa, waan joogaa, sida.
Waaye.
Shaah baan samaysanaya.
Waxaan u qodobeynayaa horta, wuxuu yidhi waxaa loo yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa lagu yidhi ciidamada la soo baxa. War horta annaga Deni ciidan nooma keenin, horta qabiil bay ahayd nimanku soo gurmaday, qabiil ahaanna way u noqdaan. Meeshan annagu Puntland hadday heshiis gasho iyo hadday saxeex gasho, xilligii ay Laascanood ka talinaysay calankeedu ka taagnaa oo iyadu ay madaxweyne u ahayd, xilligu xilligii maaha, cimiladuna cimiladii maaha. Moorisow, Firriyo Arsaba ma tegin, loogama yeedhin, saxiix kama soo qaadin, waxba ma soo saxiixin. Hadda qodobkaa u fiirso, Mawlido.
Waan ku maqlaya, sida.
Waxa annaga Deni soo qaatay iyo wuxuu Xamar ka soo galay iyo wuxuu Etoobiya la galay, waxba annaga nagama gelin. Niman tola oo halkaa degan, hadduu iisoo heliyana waa arkayaa, hadduu iisoo helin waayana waa arkaya. Anigu cudud iyo ciidan Maamul waxaa lagu dhisaa cudud. Maanta cudud aan maamulkaa Somaliland kaga hortago.
Halkaa qodobkaa igu soo celi, qodobkaa waan yara maqnaa, igu soo celi. Haye.
Aan kugu soo celiyo. Anagu annaga Deni wax uu saxiix noo soo qaadi karaa ma jirto.
Haddaad tihiin
Khaatumo maamul baanu leenahay. Maamulkaygoo Xamar ma tegin, Arsaba ma tegin, Itoobiyana ma tegin. Laascaanood waxa ka shaqaynaya iyo waxa joogaya waxaanu leenahay guddi maamul baanu leenahay, madaxweyne, wasiiro, ku-xigeen. Mid allaale mid soo qaaday saxiix soo qaaday ma jiro. Deni baa tegey. Deni hadduu ciidamadiisa la baxayo iyo hadduu ay joogayaan, dee ciidamo qabiilo ku yimi bay marka hayeen. Reer hebel baa yimi, waad maqlaysay. Lama oran Puntland baa timayd, maqlaysay?
Reer
Maanta waxaad maqlaysay Cumar Maxamuud baa baxay, soo ma ahayn?
Waxaan maqlayaa reeraha
Ha, Cumar Maxamuud waa qabiil, qabiil yimiyo noqday. Maanta anigu cudud baan leeyahay, diyaar baan u hay caawa dagaal inuu sarintaa ka bilaabmo, Qorilugud ka bilaabmo, intaa xuduud aanu leenahay uu ka bilaabmo, diyaar baan u hay. Marka wax hal mid baan diidaya: inta meel lasoo fadhiisto ilaa hadda laanta khiyaali ku nooshahay, ilaa hadda khiyaali ku nooshahay. Waxbaa nabad ku tegaya, halkanay ka baxaysaa, waxaa weeye dalku si nabadu ku gamaanayaa. Meel sistamkeedii iyo cududeedii iyo ciidankeedii dhisatay oo aan cidnaba ka baqayn in maanta war wax kasta oo aad akhrido, Moorisow, wax kasta oo aad keentaan halkaas sarintaan fadhiya, ama ciidan soo gur ama dagaal usoo diyaargarow, laba mid bayna noqonaysaa, Moorisow, laba mid bay ku dambeynaysaa. Horta wax iska gal oo baxa ma jira, laba mid bay noqonaysaa. Dagaalkaas inaad bilowdaan oo aad ku guulaysataan oo aad ilaa yoocada tagtaan, inaad ku jabtaan oo aan anigu ilaa labida tago hadduu dagaal mar bilaabmo weeye dagaalka laba. Horta mawlida iga qorqolkaagana waa imaanaya, waa intaa un horta.
Sax.
Waxayna siyaasad ugu mashquulin ama cid kale ugu oran. Wadarkasay xildhibaan Khaliif markuu hadlayay maalintii iida uu tukaday, muxuu lahaa? Annagu hal nidaam baan lahayn, ciidan baan lahayn, ciidankiina waa jabay, mar labaad yaana lagu jabin meesha, soo ma lahayn?
Waan maqlay, ha, sax.
Macnaha systemka waxa anagu ma soo qaadanayno. Muhiimadda aan raacnaa waxaa weeye laba mid baa inoo taala. Inaad halkan ka tirahdaan Deni baa meel yiri, war annaga Deni isku siyaasad ma nihin. Xasan Sheikh ma mucaaraday, annagu Xasan Sheikh maan mucaaradin. Eg siyaasadda Xamar iyo Puntland way
Mahigan, markaa idinku waxaa gacan saar la leedihin dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka anu gacan saar la Kuma xidhnin, waxaan ku xidhanahay ma jirto.
Maamulada kale kuma xidhnidin Puntland?
Puntland wuxuu ka hadli lahaa madax eeg farmaajaanu diidnay inuu yimaado. Eeg, way sahayeen, isku siyaasad may ahayn. Laascaanood inuu yimaado taan u diidnay, fadhiya ay diiday. Macnaha systemka annaga ta Puntland ku shaqeynaysa maaha in Khaatuma ku shaqeyso. Wixii hiila iyo wixii gurmada waa waxaan isku leenahay. Hadduu ka baxo oo hiilka ay la baxaan, maalintoodaan uga baxna, wax meel ugu qoran kay geystaana waa mid walba meel qoran weligeed ba dad midda kale gurmad baydan aqoone. Gurmad waa wax muddo cayiman meel ku jooga. Dadkii xuduudka ilaalin lahaa joogi lahaa waanu dhisnay, haddana waanu qornay, mushaharkii baa la siiyey. Waa dad jiidii hore fadhiya. Baabuurtan ay meesha ka qabsadeen waa kuwa adinkaa qabsadeen bay qaateen. Beebeyaasha ma beebe Puntland ma beebe lahayd, beebeyaashaadi bay sii guranayeen. Waxaa weeye marka niyow Moorisow, siyaasaddu laba mid bay taagan tahay inaad waxaan la isku khaldamin oo aan khiyaali loo joogin oo aan markaad leedahay Laascaanood waa Somaliland, anna waxaan taaganahay Hargeysa waa Soomaaliya, Caynaba waa Soomaaliya, Burco waa Soomaaliya.
Mahigan, Waxaan halkaa kaa weydiinayaa, waay qodobka waad ka hadli doon. Waxaan ku weydiinayaa, saad sheegtay dadkii idiin soo gurmaday qabiil ahaan bay idinku soo gurmadeen, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, raggii kale Dashiishe iyo magaranaysaa iyo reerihii kale.
Absolutely.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalkan maadaama ciidamadaas ay ka baxeen oo ay dee aag baneeyeen, haddii ninkii Muuse magaranaysaa uu soo miidaamiyo oo uu waxa uu soo dadka uu aad ugu soo diyaargaroosaa lama
Waa run. Hal su'aal baan kaaga jawaabay. Hadda ciidan baa baxay soo
Dagaalkan markaa adigu qabiil ahaan ma u diyaarsan tahay?
Niyo horta tusaale yar baan ku siinay, tusaale yar baan ku siinaya. Dagaalama dhacayeen. Harti oo dhan inta ka dhimata ma taqaana?
Shada garaaca saaxiib yaal, sax waa
Harti oo dhan, gurmadka Harti oo dhan inta nin ka dhimata ma taqaana?
Imisaa ka dhintay, noo sheeg.
70 nin bay ahay.
Wixii dagaal ku dhintay 70 may ahayn, sax?
Harti oo dhan wixii ka dhintay.
Hay.
Anna intii ka dhimatay intaas.
Ciidamada laydka hayaa waa mise? Ciidamada laydka hayaa waa mise, mihiga?
War waxa la hayo dhardila sugayo 30 nin ma gaadhaan.
Maxaabiista la haya.
Hartigoo dhan mise Dhulbahantaan Siciid Harti?
Waxoo dhan waa halka laisku daro, wallaahi baaqa 30, 40 waa tuu dee. Waxaad ka eegta, waxaa dhar u qiiminayay oo mar iid u tagay ninkii la oran jiray Qabyo.
Qabyata.
Maxaabiista moogta.
Waa 30 baa laga haya maxaabiistoo dhan.
Soddomay wey.
Hartigoo dhan, sax.
Intaa marka laga yimaado, Nin anagu de Somaliland ma markii hore quwadeedii iyo ciidankeedii wixii u dhisnaa.
Waa gartay. Imisa haysaan idigu halkaa qodobkaa nugu yar si raac, imisa haysaan idigu ciidanka?
Annagu 79 horta Puntland baa lagu hayaa gaara.
Maxay haysaan? Maxay haysaan?
79. Laascaanoodna 378 baa ku xaraysan, waa 400 iyo jarjar.
422 may noqonaysaa meelaha, sax?
Meelaha weeye. Marka waxa weeye muhiimadda anu waxaan jeclay in khiyaaliga laga baxaan jecla.
Shaqada garaacan iyo dadka soo garaacay,
Dhegeyso, war Somaliland hadday cudud hayso oo cudud soo dhisatay ee dagaal Muuse soo qaadayo, waa bannaan tahay. Dhabadii ciidanku waa soo fadhiya, 4 kilomitir bisu jira, ha kusoo dhufta aroortii. Laba mid un bay noqonaysaa: in Muuse leebarka u qabto, uu yoocada beerka kaga soo istaago, kusoo xidho, in Muuse ku sii jabo oo hore loo galo, Caynabiyo oogba la dhaafo. Marka quwadda aan hayo iyo tamoor sheegayo baa isu soo baxaya. Laakiin inuu maanta ku calaacalo Deni baa loo yeedhay, war Deni Laascaanood kama taliyo boolisu, wallaahi kama taliyo, bilaahi kama taliyo, tolaahi kama taliyo. Waa in khiyaaliga ku noolaato, inaad run ku noolaataa ku fiican.
Soo geli karaa?
Laakiin markii hore Puntland maamulka iyo yarkaadi bay su'aal baan ku weydiinaya. Waa run, kama taliyo de imika, laakiin sow Puntland Deni laftiisu maamulka Khaatumo ma sheegto xildhibaano kuma?
May, taa xildhibaanada annagaa eeg, Hal mid baan kuu sheegaya.
Madaxweyne waa iyo soo maaha nin Dhulbaanta.
Taa xildhibaanada isagaa kusoo baxayay, maadaama gurmad hore iyo hiil hore meesha ka geystay, ismadu waa loo xagliyey inuu ku soo noqdo oo sanadkan dastuuriyan ay meesha ka sii mid noqdaan oo codkaa uu helo, 17-kan nin kusoo baxo. Berriba doorasha ka dhacaysa Puntland, 17-kan lagama maarmayo, may fahanti? Laakiin system Puntland meeshan Xamar baa systemka maamulada haysa, may fahanti?
Waa gartay.
Koobka degmooyinka hadda markaa ka qaybgalaya waxbarashada waalagsi Khaatumo State budgetkayga ciidamada haddana mushaarka anuu lacagan Lascanood ka shaqeeya ma siin, mushaarka ma qaybinayo, Xamar baan ka soo qaaday, soo maaha?
Waa gartay, sax.
Waa wixii maamul goboleedyada loogu talagalay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya siinaysa mushaharka ciidankan hadda firdhiya haysto oo la bixinayo, ma Dhulbaanta bixiya mushaharkiisa?
Budgetka dowladda federaalka ka bixisa, sax.
Dowladda federaalka bixisay. Marka waxaan ku hogaansanahay in siyaasadda madaxweynaha markaa Xamar jooga aan raaco intaa kabanayo mucaaradka iyo Deni.
Marka Marnaba haddii matala kale imika dee Puntland xiriir bay Etoobiya la samaysay haddiiba.
Deni. Kamaanu jawaabin, waxba nagama gelin. Annagu waxaan haddaanu Deni la siyaasad nahay, Xamar baanu dastuurkaanu diidi lahayn.
Marka mar walba idinku Xasan Sheekh baa xiriirkaa la samaynaysa.
Annagu dastuurka waxbaanu ku ansixinay, kamaanu hor imaan dastuurka hadda la ansixiyey. Puntlandna way ka hortimi, halkaa waa ku kala baynay, soo ma ogid?
Waa gartay, sax.
Macnaha been la isu sheegay.
Maamulkii laakiin waad ku jirtaa Puntland, waad ka mid tahay, ma garatay?
Puntland, laakiin dee anu systemkayga eeg, madaxdar ka madaxweynaha hadda Lascaanood ma imaan karaa?
Madaxweynaha Puntland miya?
Lascaanood eeg, maamulka haddaan ka mid ahay, miyaad aragtay barasaab Eegday tusaale waxaan ku siinayaa Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la magacaabay iska daa, qabiil ahaan lagu qaatay sare.
Ma wuu iman karaa dee, arrintaas madaxweynaha Puntland wuu karaa Lascaanood suma?
Maamul goboleed, maamul hoose dowladeed soo ma jiro? Oo barasaabkii Laascaanood leh, oo leh taliyihii qaybta gobolka Sool oo Somaliland magacaabi jirtay, daadeer baa u magacaaban, oo leh macnaha maayirkii Laascaanood ee Puntland ee jiri jiray, wixii lama magacaabin.
Hay, haddana mataqaanaa Puntland mar walba Sooli Sanagii Cayn
Madaxweyne ku-xigeenka hadda wadaadkiisa.
Gool bay ku leedahay madaxweyne ku-xigeenku.
Cabdi Cali, Somaliland ba Soomaaliya ka tirsan tahay oo federal of Somalia lacag ka qaadata.
Waxa weeye karaash baa yimid, karaash oo madaxweyne ku-xigeen oo dowladda Puntland matalaya ayaa yimid.
Wuu sheegay.
Ku yimidna waxay ahayd Sax.
Wuu sheegay. SSC Khaatumo uu yidhi hadda markuu xajka ka soo noqday, sibada ka soo noqday, sibada la socday, wuu sheegay.
May markii hore sheegay.
Maamulka Puntland iyo SSC iyo maamulka Khaatumo labada waa salaamaya. Isimadaa sheegay markay kasoo degayeen. Waxaa jirta waxa la yidhahdo diblomaasi oo mawlido la isdareensan yahay oo dhakada sida laga wada socdo oo gooray tahabay lagu kala baxayo, ma garat? Laakiin hal mid baan meesha ka goyn. Maanta qof fiila Puntland fadhiya ee Garoowe, si kastuu Abiib la kulmo.
Iyo si kastuu Xasan Sheekh ula kulmo, kama talin karo nabadgelyada ama ciidanka ka baxaya jiidda hore difaaca ka soo baxaya, kama talin jirin. Caawa jiidda sarkaalka haystaa waa Dhulbahante.
Waay, sax.
Saraakiisha jananka ugu sareeya waa Dhulbahante, ciidamadu soo fadhiyaan waa ciidamadii Dhulbahante oo badan. Hadhow hadday dhabaqdana ama ha soo gurmadeen ama ay soo gurman, waa la eegi, waa wax buugga u geli, buugga uga tirmi. Annagu mar walba waxaan waa diyaar baanu naha, wax naga dhulka naga yaalla ma jiraan. Marka inuu halkan moor soo istaago, dhulku waa Somaliland, dee halkaaba Xasan Sheekh Soomaaliya u yaqaana, ma fahant?
Waay, waan gartay, sax, waad dhamaysaan filaya, waay.
Ii dhiibaa toontiana.
Waay, ninkaasaan u dhiibaynaa. Xildhibaanada Puntland way joogaan, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin Sool. Waay, sida.
Mahi.
Hadalkii soo gaarsiiy.
Ugu yaro Jawaaba Mawlidow.
Laba nin oo
Intaanad u dhiibin nin kale la fikrada.
Hay, wixii meegaa ka dhiganaysa naga tahay.
Hadalkana soo gaarsiiye.
Maxaad ka jawaabaysaa?
Nin kale la fikrada
Sida 2 daqiiqo soo gabagabay, waay, sida 2 minutes, waay, sida.
Haa, wararta anuu nabad baan ku baaqay. Hadduu nabadda diido, maxaa yeelay nabadda cidda uga tag.
Nabad ku tegaysaa markaa adoo ciidankaaga wataa, nabad baad ku tegaysaa. Haye, qaabkaad u baxaysa u gelaysa?
Anugu nabad baan ku baaqay. Marka horena anugu Dhulbaante lamaan dagaalamahayn. Anagu waxaan wada dagaalamanay nimankaa soo duulay dee qaranka kusoo duulay. Anagu Dhulbahante marka horeba cadow ma aragno, niman Somalilandan aanu arkaynay, dagaalla lamaanaan gelin. Koley muxuu ahaa, haddana dee anigu haddii aan Dhulbahanta iminka isiraado la dagaalan, 2 cishaan kusoo qabqabanaya gebigoodaba, waanan ka baxay.
Ii dhiib.
Meesha hadda la xasuusan maayo, waa soo Hadalka hala hagaajiyo.
Mawlidow. Libaax. Libaax, ma ku soo laaban hadalka naga tagtaa.
Mee ninkaas
Kusoo laaban mayna noo daaciniyo Dhulbahanta hadii laga hadla annaga aan fadhinay. Adeer, muudka iska gal.
Anoo Dhulbahanta waa jooga ma leetahay waan ku hadlay.
Adeero, muudka iska gal, anagu wili yaroo jilicsan Dhulbahanta u hadli kari maayo.
Weli hadalkii
Baan siinaynaa maadaama uu afka Dhulbahantaan ku hadlay.
Muudka gal niyow, annaga kule muudka gal.
Mawlidow, se afka Dhulbahantaana dhihina, ninkan afka Puntland buu ku hadlay. Aan kala
Warna muudka gal niyow, Puntland adigu mashisheeya u taqaan, muudka gal niyow.
Anaa muudka galniyo.
Ninka maba siin bay afdaloola sida. Haye.
Afka Puntland ku hadla, ku hadla, meesha maamul baa laga hadlaya.
Madaxweyne Ameerika, ninkan badda waa Dhulbahante, ninkan bay afdaloola.
Anaa muud naga geliniyo qofka yara waalaniyo. Aniga
Waay, afdaloola waad maqlaysaa, sida.
Mawlidow, halkan horta magac Dhulbahanta kama shaqeeyo. Halkan maamul, magac, system, siyaasad, political baa laga hadlaya. Qofka haddaad usoo furatay qolka
Mee maamul, magaca maamulka Khaatuma ayaan isticmaalaynaa, sax, Dhulbahante iska
Qofka hadduu ka sheekeynayo qabiil iyo af qabiil ku hadlaya, meelaha kala aada. Halkan waxaa laga hadlayay waa Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo, systemka siyaasadda. Marka anigu waxaan ahay wiil mataqaana maamulka Khaatumo State of Somalia meeshan u fadhiya.
Waa gartay.
Siyaasadeydana horta waa dhexdhexaad. Horta tii waxaan kusoo laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo aniga. Horta anigu Puntland mucaarad kuma noqon, Soomaaliyana mucaarad kuma noqon, dhexdhexaad baan istaagay.